Asaad Al-Shaybaani ayaa ku tegey magaalada Riyaad booqashadii ugu horreysay ee uu dibadda ku tago tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad ee dalka Suuriya. Diblomaasiga ugu sarreeya Suuriya ayaa sheegay inuu rajaynayo inuu bog cusub oo ifee la furo Sacuudiga. Booqashadii ugu horreysay ee dibadda ah ee hogaamiyayaasha cusub ee Suuriya. Booqashadan oo bilaabatay gelinkii dambe Arbacadii ayaa ku soo beegantay wax ka yar hal bil markii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad ay xoogaga falaagada xukunka ka tuureen 8-dii Disembar. Waxaan hadda imid boqortooyada aan walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya oo ay weheliyaan wasiirka difaaca Murhaf Abuqasra iyo madaxa adeega sirdoonka guud Anas Khataab. Booqashadan ugu horreysa ee taariikhda Suuriya xorta ah, waxaan rajaynaynaa inaan furno bog cusub oo dhalaalaya xiriirka Suuriya iyo Sacuudiga, kaasoo ku habboon taariikhda dheer ee ay wadaagaan labada waddan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Al-Shaybaani ayaa 21-kii Disembar loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda KMG ee ah Suuriya, isagoo noqday diblomaasigai ugu horreeyey ee ugu sarreeyay dalkaas tan iyo markii Al Asad xukunka laga tuuray. Horaantii Arbacadii, warbaahinta dowladda Suuriya waxay sheegtay in wafdigu ay booqanayaan boqortooyada casuumaad uu ka helay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. War qoraal ah oo ay la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga Waleed binu Abdulkariim Al Khariij uu wafdiga ku qaabilay garoonka caalamiga ee Riyaad. Wafdiga ugu sarreeyay waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Murhaf Abuqasra iyo taliyaha sirdoonka guud Anas Khataab, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda diblomaasi iyo istaraatiijiyadeed ee booqashada. Yaxya Beeldaaje, wararka Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.